Waxaan idinku bishaaraynayaa haddii xagga Alle aynu ogolaansho ka helno in wiigga soo socda xeerkii naafada aanu soo bandhigno. Iminka miitinkan ama kulankiina aan uga soo kacay had maanta ayaan annagu dhammaystiraynaa kawaaxa ahaan, waxaanu u gudbinaynaa wasiirka. Sida noo qorshaysanna Isniinta soo socota ama Salaasada mid ahaan ayaanu soo bandhigaynaa. Waxaa kaloo iyana miiska taalla oo iminka dib u eegis lagu sameeyey siyaasaddii naafada qaranka, taana waanu soo bandhigaynaa insha Allah. Waxaa kaloo iyana guul ah xeerkaa iminka aanu soo wadno ilaa madaxweynaha raba si deg dega inuu ugu tago. Kulankii ugu dambeysay wasiirku wuxuu noo sheegay 30 maalmood gudahood inuu xeerkaasi doonayo in madaxtooyada ku gaadho oo golaha wasiiradu ansixiyaan, baarlamaankuna ansixiyo. Marka ay sidaa tahay, way jirtaa xeerku u daahay. Dal waxaynu dagaallo sokeeye soo galay, dagaaladii dhulka lagu xoreynaya soo galay, naafo fara badan bay dagaaladii ka tageen, nidaamkeennii caafimaadka oo hoos u dhacay baa yimi, kaa laftiisaa sababa isaga laftiisa inay naafo badani dalka ka abuuranto. Marka xeerkan waa hore ahayd inaynu soo saaro, laakiin xagga Ilaahay kamay suuro gelin. Hadduunbaa ayaad mooddaa in loo xusulduubay siduu xeerkaasi u soo bixi lahaa. Haddii xeerkaasi idiin uu soo baxo, waxaan idiin ballan qaaday waxoogay yar horta xana aan idinka siiya xeerka. Saaka halkan dumarkii baa ku fadhidaa naafada ahaa. Xeerka hal jabtar oo gaara baa ka hadlaya, waa ilaa lix cutub, waa ilaa dhow 51 qodob iminka intaanu diyaarinay. Hal cutub baa si gaara uga hadlaya dhallaanka iyo hooyada. Waa deeq aad dheertihiin. Markaanu dareennay dhibaatada ugu culus in iyaga haysato, waxaanu garanay jabtar gaara inuu ka hadlo dumarka iyo carruurta naafada ah. Insha Allahu waynu gaari doonaa, kulamo kale aynu isugu iman doonaa. Ka siyaasadda waa nagala qayb qaadanaysaan, kaa xeerka lagu aanu ku soo bandhigayno waa nagala qayb qaadanaysaan. Horta idinka laftiinu markaa Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inaydan xagga Alle ka hoogin oo ajarkaa haddii aad ku sami qofka naafada hadduu ku samro. Ifkan waxaynuu joognaa waxa weeyaan waa daarul camal. Qof walba imtixaan baa la kulmaya, qaar baa Ilaahay dhasha ka xidhaya, qaar baa Ilaahay masiibo kale ku ridaya, qaar baa Ilaahay dantiisa ka waalaya. Markaa qofba nasiibkiisa intuu ka helo hadduu ku samro, rasuulkuina wuxuu inoo sheegay, diintuna inoo sheegtay inuu leeyahay janna. Ifkana wax ka weynoo janno la helaa ma jiro. Daarul camal baynu joognaa, taana ku samra. Culays wuu jiraa, dhaqaale darra way jirtaa, camal la'aani way jirtaa, intaba ha garaabinaa, laakiin waynu ka baxaynaa insha Allah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.